Runtii Awdal State Movement waxaa lagu dhawaaqay bishii Sebtembar aan ku jirno 2deedii iyo 3deedii. Waxa weeyaan tallaabo hor leh ayaa la qaaday oo yacnihii oo aad loogu farxo. Beesha Gadabuursina runtii aad ugu diirsatay. Sida aad maqlayseenna uu Doctor Dugsiyadii sheegayay, dadku si xawliya ayay ugu soo biirayaan halganka gudiya dibadba, weliba oo weliba dhalinyarta ah. Runtii haddii awal la odhan jiray qurba joogta unbaa dibadda wax ka wadwadan, laakiin maanta waddanka gudihiisiibaa iyuu ka socdaa halgankuu ka bilaabmay. Dhalinyartii waa isnidaaminaysaa. Weliba anu si gaaraan dhalinyarta ula hadlayaa. Waxaan idin leeyahay waktigiini uu dhow yahay, xoog u diyaar garooba. Annaguna hawl baa noo socoto xoog leh. Insha Allah within few days ama few weeks oo kooban, insha Allah waxyaalo badan baa la maqli doonaa. Isbeddelku kolley maxaan ku dhahdaa, si dhaqso ayuu, maxaan ku dhahdaa, u dhici doonaa. Deegaanada uu Cabdifataax ka dhawaajiyey, xuduudda Awdal State si fudud bay gabcahayga kusoo geli doontaa, insha Allahu tacaala. Taa markaan ka gudbo, runtii beesha Gadabursi waxaa dhowr iyo 30-kaa sannadood ee maleeshiyaadkaasi Hargeysa jooga ayna bixi kow ka yahay lagu leynayey wax kale ma ahayne, waa qarankii Soomaaliyeed iyo calankaa buluugga ah ayay ku dagaalamayeen ee lahaayeen annagu dowladdaasa annaga noo dowladda. Soomaalina runtii waxaan jecelahay inay noo ogaato wixii ilaa maanta garabaan ka sugayna horta Soomaali kamanaa helin, laakiin maanta maalinteedii bay joogtaa. Soomaali waxaanu ka codsanaynaa, halgankaygu uu bilaabmay, in ay si macnihii laxaad leh oo mug leh inay maanta beesha Gadabuursi, weliba reer Awdal State, isku garab taagaan ee hiil iyo hool la garab joogsadaan, si aan u wada badbaadsanno qarankii Soomaaliyeed, calanka buluuga si rasmiya uga meel walba looga taago deegaanada Awdal State. Qodobka kale aan doonaya inaan u galo waxa weeyaan, dhagar badan baa ka dhacday gobolka Awdal. Raggii dhagartaa geystayna maanta ay ka taliyaan Hargeysa. Xisaabteedii weli lama xidhin. Xisaabtaana kolley waxaan ku dadaalaynaa sida ugu dhaqso badan leh in laisku xisaabiyo, xisaabtaasina ay si deg dega ugu soo xidhanto, amba aan isla tagno International Criminal Court amba meelo kale oo maxkamado kale la isla tago. Laakiin kolley waa inaan la ogaado inaan yacnihi marnaba aynan, maxaan ku dhahay, halgankaasi una dhammaanin iyadoo xisaabta lafteeda dhagarta faraha badan leh, dhiiggaa fara badan ee daatay, iyadoona xisaabteedu una soo xidhmin inuu halgankaasi joogsanayo. Markaan horta intaa baan hadalkayga ugu horreeyaan aan odhan lahaa. Wassalaamu calaykum.